Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Iyaas Cabdalle Faarax, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa shirka Makaahil weyne ee la isku yimiday maanta ee laga wada tashanayay shirka lagu qabanayo meesha la yidhahdo Geb inuuna ahayn shir loo dhan yahay, inuuna wakhtigiisii haysan. Markaan dhan walba eegnay, een xaaladdii miisaanay, een eegnay duruufaha jira aawadeed, aan ku xisaabtannay talooyin badanoo horena aan soo jeedinay, waxaanu go'aansannay in shirkaasi hanuun qabsoomi karaynin wakhtigaa, wakhtiga xaadirka ee lagu jiro oo xaaladda gobol ka jirtana cid walba aqli leeyahay og tahay. Sidaa aawadeed waxaanu taageersannahay suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Go'aankii uu soo jeediyey ayaanu ku raacsannahay oonu ku garab taagannahay. Dhinaca kale, nimanka guddida ah ee jooga mataqaanaa halkaa guddida Makaahil kaga jira, waxaan si walba ula hadalnay, hoos iyo sare wax ugu sheegnay waxay u soo gudbiyeen Makaahil, hadday tahay saami qaybsi, hadday ay tahay wakti. Nin waa laga waayay ku soo noqday beelihii oo waaqaca jira la socodsiiya oo mataqaanaa ka dooda oo waddadeeda mariya. Sidaa aawadeed markay dhegaysan waayeen talooyinkii loo soo jeediyey, markii mataqaanaa go'aamadii loo gudbiyey hay kasoo jawaabi waayeen, waxaan leenahay codkii waanu kala noqonnay, ma matalaan Makaahil haddii ay tagaan. Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Iyaas Cabdalle Faarax, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa shirka Makaahil weyne ee la isku yimiday maanta ee laga wada tashanayay shirka lagu qabanayo meesha la yidhahdo Geb inuuna ahayn shir loo dhan yahay, inuuna wakhtigiisii haysan. Markaan dhan walba eegnay, een xaaladdii miisaanay, een eegnay duruufaha jira aawadeed, aan ku xisaabtannay talooyin badanoo horena aan soo jeedinay, waxaanu go'aansannay in shirkaasi hanuun qabsoomi karaynin wakhtigaa, wakhtiga xaadirka ee lagu jiro oo xaaladda gobol ka jirtana cid walba aqli leeyahay og tahay. Sidaa aawadeed waxaanu taageersannahay suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Go'aankii uu soo jeediyey ayaanu ku raacsannahay oonu ku garab taagannahay. Dhinaca kale, nimanka guddida ah ee jooga mataqaanaa halkaa guddida Makaahil kaga jira, waxaan si walba ula hadalnay, hoos iyo sare wax ugu sheegnay waxay u soo gudbiyeen Makaahil, hadday tahay saami qaybsi, hadday ay tahay wakti. Nin waa laga waayay ku soo noqday beelihii oo waaqaca jira la socodsiiya oo mataqaanaa ka dooda oo waddadeeda mariya. Sidaa aawadeed markay dhegaysan waayeen talooyinkii loo soo jeediyey, markii mataqaanaa go'aamadii loo gudbiyey hay kasoo jawaabi waayeen, waxaan leenahay codkii waanu kala noqonnay, ma matalaan Makaahil haddii ay tagaan iyo haddii ay joogaanba. Wax Makaahil ay matalaan halkaa u joogaani ma jirto. Taasaasaan ka leenahay. Wata shirka waxa weeyaan dadku waxaa kaloon diidannahay oon marnaba aqbalaynin oonaan qaadanaynin wax saddex dhadhaar la yidhaahdo. Ma ogolin, ma aqbalayno. Ogol lahay oo aan mataqaanaa caddaynaynaa beel kasti oo mataqaanaa magta bixisa inay ka mid noqoto shirka, uu beeshiisa joogo u matalo. Nin madaha in dusha la iska saaro dad aanaan shaqaba isku lahayn oo magaca un ka dhexeeyo oon mag wada bixinin oo qaadhaan wada lahayn, dee la aqbali maayo nin dusha kaaga yimaada nin kale. Taana waxaan leenahay shirka waa in la turxaan bixiyaa, waa in wax la isku sheegaa, waa in qallooca laga bixiyaa. Isku dul noolaasha waqtigeygii wuu dhammaaday. Waxaan mataqaanaa kusoo gabagabanayaa waar waqtiga joogiya duruufta taagan ninkaan arkaynin ee mashruuc ka dhiganaya hawsha halkaa ka socotaa. Mashruuc baan nagu aragnaa, shir iyo danakatashi uma aragno, aya ka talin uma aragno. Shirku ka fac weyn yahay, midnimaa laga doonayaa. Midnimana waa inuu joogaa qoyska mataqaanaa, waa inuu joogaa qabiil kastoo mag bixiyaay, waa inuu joogaa. Haddii uu ka maqan yahay waxba kama soconayaan. Waxaan kusoo gabagabanayaa shirka ma diidanin, waanu ogol lahay midnimada Samaro, waanu ogol lahay kuwa, laakiin danaha gaarka kale dhan u eryanayow waxba keligii noqon maysaana, midnimada wax lagu noqonaye dib ha loo soo noqdo, haan la istixgeliyo. Qofkuna hadduu qofka tixgelin waayo, isa tixgelin heli maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaan la xagxagan. Saddex aanu dadku lahayn buu leeyahay: samirka cuushaduu leeyahay, dareenka tukuhuu leeyahay, deeqda waraabuhuu leeyahay.
Ha laga daayo suldaanka dulmiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo bilaabay Xuseen Cawaale Warfaa, maayirkii ugu horreeyey degmada Boorama. Waxaa maaragtay maxaanku idhahdaa halkan nagu kulmiyey marxaladda uu gobolka Awdal iyo Salal ay marayaan iyo duruufaha jira. Sidaa daraaddeed ilaa iyo bisha Abril 30-keeda ay gaadho wax shira oo ka suurtoobaya gobolkani ma jirto. Waxa weeye taasna waxaa abbaaray suldaanka guud ee beelaha maaragtay maxaanku idhahdaa Gadabuursi, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, fikirkii uu soo jeediyey ee ahaa inuuna wakhtigu munaasib ku ahayn shirkaa gabeed ayaanu raacnay annakoo ah bulshada Makaahiil Weyne uu ka kooban yahay ee uu suldaanka u yahay. Sidaa daraaddeed waxaan maaragtay maxaanku idhahdaa go'aaminay in bisha Abril 30-keeda haddii Alla yidhaahdo uu shirkaasi noqdo wakti uu maaragtay maxaanku idhahdaa waqooyiguna uu barwaaqo noqon karo, uu gugu ka di'i karo, koonfurna maaragtay maxaanku idhahdaa cimiladu ay ka di'i karto, oo ah meel maadaama ay tahay kulayl iyo abaari maaragtay maxaanku idhahdaa ku soo horeyso. Waxa weeye cimilo ahaan baa loo xeeriyey sidaasi. Dadka naga mid ah ee odayaasha sheeganaya ee maaragtay maxaanku idhahdaa waxa weeye guddida maaragtay maxaanku idhahdaa nagaga baxayna nama matilaan, waxa weeye nama matilaan oo ma matilaan beelaha Makaahiil. Go'aan baanan ka gaadhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ka salaamayaa ergadan aan ku fadhina Makaahiil inta naga maqan ummadda islaamka ayaan salaamayaa. Taageero waxaan u fadhinaa hadalkii hore uga soo baxay suldaanka guud Saleebaan Cali Ismaaciil ee ahaa shirka in dib loo dhigo howlo badan oo jira awgeed oo gobolka ay cidina dafiri karin maanta la kala daadsanaan jirto. Uma muuqda inuu eryad yar yahay waktigan uu ku yahay. Shir baa ka horreeyey shirkan Makaahil isugu yimiday, guddi baa ka jooga beelaha Gadabuursi Makaahiila, waan u yeedhnay. Guddi kale oon ku darro shirkaa ka soo baxayna wuu jiro salaadiin ahaa. Dhowr arrimood oon codsanaynay baan u dhiibnay, way gaadhsiiyeen. Jawaab la'aan buu haddana kacaabooday, way ka soo baxeen ereyo kale oo aan kii aanu fadhinay aanan ahayn oo degdegsan oo wixii aan ka hadlaynay iyo wixii ay ragga ka qaadeen shirkaa Makaahiil ee nasuga waan ka shiraynaa la yidhi. Jawaab looma soo celina, miidiyaha un baan ka maqalnay wax orod u la eryanayo hore u dhacay. Sidaa darteed ma qaadacayno midnimada gobolka tabeelaha Gadabuursi. Waan u baahannahay, cid waliba way u baahan tahay, waan jecellahay hantida la qaybsanayo ee umuurta ina loo midoobo. Ta labaad, waqtiga waa waqtiga samarka u dhow ee cid waliba timaado. Shirkana waxa qabanaya uun gobol ma ahayn, beelaha Gadabuursi meel kastooy joogaan, hadday dabad joogaan, hadday Itoobiya jiraan iyo hadday Jabuuti jiraan, intuba inay fursad u helaan ooy ka soo qayb galaan oo lagu turixaan bixiyo oo danaha si fiican oo dhaqana. Arrinka ay arrin siyaasiya ma ahayn, ku doorashooyin kale lagu galaya ma ahayn, ku dhaqanka iyo danta beesha iyo beelaha oo walaalaha ee jaarkaa sida loola noolaanayo wada abuuhaa si una u dhicisoobin, siday odayada horeba salaadiinta iyo uqaasha u yidhaaheen. Bisha afraad 30-keeda iyaan kolkaas dhan walba ka eegnay u ekaysiin, suldaankana waan ku taageeray. Asalaamu calaykum.
Kolley waxa nagu kalifay arrintan imika inaan ka hadalno mid waa duruuf weeyaan kolleyba ka jirta gobolka. Ta labaadna waxa weeye tabashadii wax qancina haba yaraatee oo lanaga soo qanciyey ma jiro, wax lagu daray moojaan, waxuunbaa lagu daray.
Aan toosnayn. Waxaana taageersannahay Suldaan Suleebaan Cali Ismaaciil muddada uu qabtay, taasaana taageersannahay iyo muddadaa ay sheegayaan sulaadiinta iyo awqaashuba. Mana qabsoomi karo xilligan sidaa loo sheegay. Nimanka guddiga 21-ka nagaga jira haddaanu Makaahil nahay nama matalaan. Laga bilaabo caawa waxay ka dambeeya Makaahil ma matalaan.
Wuu soconayaa, laakiin duruufo ka jira gobolka awgeed iyaa dib loogu dhigay. Maxaa dib loogu dhigay? Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi ee gobolka, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, ayaa arrinkaa codsaday. Annagu haddaan nahay haddaba beesha Makaahil, arrinkaa suldaanka waanu ku raacnay. Madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Salaadiin kale oo halkan ka hadashana way jiraan oo iyaguna waxay ku raaceen suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi. Lama diidayo shirka, wuu dhacayaa, dibadiyo dalkaba waa laga soo qaybgelayaa. In wax la dedejo maaha. Guddida kaga jirta Makaahil shirka guddi aanu ictiraafsannahay maaha.
Gadabuursi ayaa ka dhacaya layidhi meesha geb la yidhaahdo. Waxaa weeye Gadabuursi inuu shiro u heshiiyo, annaga laftigeega ayaa waxay tahay ayaa muqadasa oo taas tolnimada cidi diidi mayso. Laakiin waxaa meesha taallo inay koox guruuba oo iska taageersato sida beelaha Gadabuursi isku jirtaa inay koonto ku qabsato maaha magaca Gadabuursi ama Samaroon. Sidaa darteed waxaanu leenahay, haddii aanu nahay beesha Makaahiil weyne, waxaanu leenahay waxaanu naga go-an inaanu taageerno, taageero buuxa aanu siino sidii suldaanka guud ee beesha Samaroon oo yidhi Suldaan Saleebaan Cali in dib loo dhigo. Mana rabno inuu shir aanu diidanahay, laakiin duruufo gobolka ka jira darteed ayaanu leenahay. Marka waxaanu leenahay, haddii aanu beesha Makaahin nahay, qolada nagaga jirtana hadday gruubkaa kale ay jecel yihiin inay tolka u midoobo, waxyaalaha aanu tabashada u dirnay maxay noogu soo diri waayeen? Waayo tiraba saddex mar baa la hor fadhiistay. War idinkay naga mid yihiina noo soo dira.
Labada arrimood ee laysku qabsaday ah shirkii waa la qaban karaa iyo lama qaban karo, duruuf baa jirta darteed baan iskugu nimid. Waxaanan go'aan soo saarnay inaan shirkii aanan maanta la qaban karayno muddadaa Suldaan Saleebaanu ku cayimay ee Abriil shirkii aan ku raalli aan ku nahay waqtigaa in la qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Loo habeeyo lagana go'aan gaadho oo qaybihii awalba ka shaqayn jiray hay sidoodii iyo si ka badanba usii lafaguraan. Taas waa taa. Ta kale, shir baa jira ilankani soo jiitamayay oo lagu yaboohay salaadiinta iyo caaqilo ka mid a, caaqilo beesha Samaroon ama Gadabuursinaba siduu yaqaano ka mid a la qabtay, soo jiidanayay, soo jiitamay, muddadiisiina imika lagu soo ekeysiiyey. Salaadiintii shirkaa qabanqaaminaysay, guddoomiye ee ahayd guddida ka ahayd, waxay ku kala hadleen laba qaybood. Odayga Suldaan Saleebaan oo Cali oo u weynaa salaadiinta, salaadiintuna taytalkoogu horta siduuna malaha dhaqanka ina ka luntay, waxay ku kala leeyihiin siday u kala wen yihiin, haruna loogu kala doortay. Labadaaba horta u matalaa, labadaaba wuu leeyahay. Kolkaa salaadiin isagoo suldaankii u horreeyey laga doortay, si muglana loo doortay ahaa, una weyn salaadiinta maanta jirta, una daaweyn kana khibrad badan, hadduu yidhi turxaan baa jirtay muddo dib ha loo dhigo, horta in laga daba hadlo mahayn, sharaf maaha hadda taas. Waxa wanaagsan inaa la yidhaahdo, loo yeedho oo la yidhaahdo maxaa inaga siya suldaan, maxaa dareentay, maxaa inaga maqan, maxaan dib ugu dhignaa, sidee oo la turxaan bixiyo.
Haddii laga dhigo shirkii baarlamanka ee koorumkuba buuxaa labaha, dee horta dhaqanku saa uu ka gedisan yahay mana fiicno. Anuu taa aad baan u dadafeynaya, ma fiicno. Waana dhaqan shirka laga hadlayay nakoon diidanayn, annaka oonan ka boodsanayn in dadku shiro waxna wada qabsado, wixii u dana dalka horumarkiisa, nabadgelyadiisa meel uga soo wada jeedo, annaku oon diidanayn. Laakiin waxa kolkuu qaar soo jeediyo dib ha loo dhigo, in laga daba hadlo haddana hadalkaa dhacaa mala jecel, waana soo sheegay iid bay ku fiicnayd. Waxaana leehay sababaya salaadiintu waxay ahayd in guddii salaadiinta ka madax bannaan shirka loo diro oy guddidaasi hagto, muddada qabato, iyaku shir qabta oo inoo qabta oo qura un bay leeyihin. Guddidaasi hay waddo, hadday isqabsato oy kala baydho, salaadiinta in lagu soo celiyo